Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo falanqayntii ugu weynayd abid oo aan idinkaga hayna Xasan Garguurte iyo maanta waxa uu ku hadlay iyo waxa aan ka odhan doonno. War Mawlid, soo dhow, maanta maxaa dhacay?
Jalla, waa dhowahay.
Haye.
Kolley khudbaddii Xasan maanta, oohintii Xasan waad dhegaysataan filaya.
Haa.
Haye, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay sida tana, baleela dhegeyso.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waay. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan
Inna lilaahi.
Muxuu la xiiqsan yahay, adeer? Yaa dilay? Yaa dilay ninkan? Yaa dilay?
Deni.
Dani baa dilay.
Axmed Madow baa.
Yaa kaloo dilay?
Axmed Madow.
Ninkan ma Dani iyo Axmed Madow
Deni iyo Axmed Madow baa dilay.
Oo maxaa see u dilay?
Waa Cabasha waxaan hadda horta markii koowaad aan arkay.
Fiiri, Mideeda kale.
Haa.
Ninkaanu soo xalfad dhallinyaro farxayso oo Qalin jebinaysa soo looguma yeerin?
Oo qalin jebinaysa. Haa.
Dee muu xanaaqa muu mar kale ka dhigto?
Hadda anaa kuu sheegaya.
Mise waxaa la yidhi oo mataggu meeshii la rabo lalama simo?
Kuguma simo, magta meelaad la rabto kuguma simaa layidhi.
Hay.
Wax kalaa dhacay.
Waxaan waa matag.
Waxaan horta waa matag.
Haye.
Xasan maanta wuxuu ka hadla laba siyaabood.
Haye.
Wuxuu carabka ku soo dhufan waayay Axmed iyo Deni baa iga adkaaday.
Axmed iyo Dani baa iga adkaaday.
Baa iga adkaadu ku soo dhufan waayay.
Buu dhihi waaye.
Wuxuu yidhi marka in Xamar laga guurayna oo beesha caalamka ka guudhayna wuu caddeeyey.
Xogtaa bannaanku keena.
Bannaanku keena.
Warran.
Si haa.
Ma asagaaba caddaynaya?
Bannaanku keena.
Ma xogtii aan ogaynoo jirtay oo aanu sheegaynin yuu asagii nala sheegay?
Asagoo nala sheegay.
De ninka YouTube-ka noo soo fariisa.
YouTuber miyaad leedahay?
Maya, noogu wac ninku.
Xogtaa ka waraysan ha nala falanqeeye. Waxaa dhacay mataqaanaa?
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa jirta YouTube.
Tuug baa jira.
Tuug baa jiru yidhi.
Waa garta.
Tuugga horta wuxuu yidhi xooluhu xadaa, dhulku dhacaa, qabuuruhu wuxuu kala soo baxaa qofka meyday.
Haye.
Waana tuug in layska qabtuna buu ku habboon yahay.
Waa garta.
Wuxuu kaloo sheegay waxa ka sii daran biyo tuugga qofka maskaxda kaa gumaysto yidhi.
Qofka maskaxda kaa gumaysta baa tuugga ka daran.
maskaxda kaa qabsada Baa tuugga ka daran biyo.
Aniga marka waxaa iga daran nimankan ajaanibta ah oo aniga inacay, laakiin nimankaa raba.
Maya. Oo nimankaa raba.
Saasaan u fahmay.
Haa, saas wey, haa.
Anigu warka waa fahmay.
Aad iyo aad.
Waa helaa.
Haye, haye.
Saasaan isiri dee.
Haddaba waa saas, haa. Marka wuxuu yidhi annaga waa nala ka guuray.
Haye.
Waxaa loo guuray Jubbaland iyo Puntland.
Haye.
Maraykan waana naca.
Haye.
Hadda waxaa la rabaa marka onol ku soo dhisayaa waa nimankii Daarood Oo qabqablayaal ah.
oo qabqablayaal. Ee anigu tuug baan ahaa bese.
Anigu tuug baan ahaa buy.
Laakiin kuwa ka xun oo qabqablayaal.
kuwa Qabqablayaala baa nol ku soo dhisayaa.
Oo maskaxda laga gumaysto ajnabi.
Majaxa, haa, waxaa rabaa in maskaxda nolo kaga gumaysto yiri.
Haye.
Haddii awlan dhar ka soo dhaadhiciye un macnaha wax iska soo dhaadhiciyeen.
Asaga soo shala maskaxda lagama gumaysanayna.
Maya.
Maanta markay la joogeen.
Sidaasay Haa.
Muxuu noo dhihi waaya maskaxda laga gumaysan?
Maskaxda nala ka gumaysanaya muxuu noo dhihi waaya?
Markay ka tageenna.
Markay ka tageen Markaasuu wuxuu leeyahay dadkii u shaaciyey.
waa annaga noo leeyahay.
Waxaa marka la yaaba aad ula yaaba dad baa hor fadhiya ninka hadda Oo dhegaysanaya.
oo dhegaysanaya. Haye.
Dadkii waa wada yaaban yihiin. Waxay ugu soo dhacday marka maahmaah.
Haye.
Islaan arre weelo la oran jira waxaa qabay oday Biiqi, oday la yidhaahdo.
Oday Biiqa, oday la yidhaahdo. Waa.
Marka oday Biiqi Warba dhegaysa hadde.
sheekahaya. Haye.
Oday Biiqi wuxuu sameeyey, islaanta waxay tiri subaxii dambe kaala biskinta iga jar.
Tii hoose.
Haa.
Waa gar.
Kaala iga xir bay tiri.
Haye.
Odayga marka show inlaa wax weligeed ba aan xabad biyaa waxba aan la taabsan adugu oo aan nadiif ahayn bay ku soo kala qabatay.
Haye.
Markaasuu yidhi wixii la yaab iyo wuxuu inta tirsi leegyihiin iyo waxa ku gadaaman iyo wixii la yaab.
Haye.
Uuna ka baqay. Markaasuu yidhi arra weero urna loo dhibay ufna la oran waa.
Haye.
Hadda maanta Xasan waxaa igula soo dhacda dadka uu ka hor qodbaynayo oo uu tuugga u caayayo oo uu qabqablaha iyo mataqaanaa kuwo aan ogolayn inay tanaasulaan, inay dadka mataqaanaa ay sharaf iyo karaamo ku soo idlaayaan oo ku hayo ka hor qodbaynayo. Waa yaabinsaas yihiin.
Haye.
Waa arra weer urna loo dhibay ufna loo oran waa.
Afkay gacanta saareen.
Afkay gacanta saareen.
Haye.
Hadda wuxuu la galay Hebel baa anigay fiirinahaya, hebel baa boqortooyada ii diidan, hebel baa kursiga inaan ku fadhiyo si sharci daraa ii diidan.
Noloshaa la ii quuri
Noloshaa la ii quuri waaye. Waxaa weeyaan Xamar waa lagu soo duulay, Daarood waa tashaday. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madow waxay kaxaysteen Maraykan. Mar haddii Maraykan naga tegey, meel aan cuskanno ma leh. Dhulkii iyo mataqaanaa khayraadka xaggoodu jiraa. Hadda meel cidlaahaa naallaaye, ma ogolnaha in Daaroodna gumaysto?
Waa maya, dee saasay dhihi.
Hadda kolley ma aqaan, hadde kolley afkii waa juuqan gabay.
Waa garta.
Mahad Salaad baa hadlay. Waa runtii madaxweynuhu hadalkaa u sheegay madaxweynuhu.
Aniga laftigayga xala ka seexan waayey buu yidhi.
Haa, madaxweynuhu waa run hadalkaa u sheegay. Caasimaddii waa tan, waa Muqdisho. Waxaa weeyaan meel kale caasimada laga sheeg sheegay dadkaas waa duuliy. Meelo kale caasimada laga sheegahayay. Dalkii waxaad moodaa inuu dhinacayo waqooyi usii guuraayo.
Dheelli baan dareemayaa buu yidhi.
Dheeli weyn baan dareemayaa buu yidhi.
Waa garta.
Marka maxay kula tahay Xasan Sheekh Maxamed maanta inuu yidhaahdo, dad yidhaahdo waa tuugo, dadna uu ku tilmaamo qabqablayaal, auna yidhaahdo waxaa ka sii xun tuugga ka maskaxda raba inuu kaa xado? Maxaad dhihi lahay? Maxay kula tahay adiga?
Hadda waxaa la yidhi ninka sii socdow dhabarkiisu muuqdow waynu ku aragnaa.
Waanu ku aragnaa.
Xasan waa tuug.
Waa kow.
Tuugna inuu dhuunto waa lagu yaqaano, waa caadadiis.
Oo wixii xaday oo yidhahdo ma xadin.
Waxa ma xadin.
Wallaahi inaan arag.
Haa. Marka ninkaasu horta mar baa qofku inaad isfaanisid ay imaanaysaa, mogta, markii lagu wanaajin waayo. Hadda ka hor nin baa nin wuxuu ku yidhi, warniyow codkar baa tahay, nin aad u wanaagsan baa tahay, nin qaaliyaa tahay.
Kow.
Ma garata ciddu adiga uun ma ahane.
Waa faaniyey.
Cid kaloo hoggaamin kara ma leh. Suu yidhi, wallaahi waa arrin wanaagsane, niyahow anigu waa is ogaha wanaaggaasi, adna waa i og tahay. Shirka markii berri la galo intaa iga dheh.
Halkaa iga faani buu yidhi.
Intaa iga dheh buu.
Aad igu tiri aniga.
Haa.
Kow.
Dadkaas markaasay wax ii taraysaa buu.
Haa, markaas hadda waxay tari mayse.
Haa, shirki kii waa suga. Markuu hadlay, alla ilaahay, hal meelo waa uga soo dari waaye.
Juna.
Haa, juna. Marka maalinkii dambe habeenkii baa laysla hoyda.
Haddana marka
Haa, waa la wada fadhiista. Wallaahi nin qayma laata, hadalkaagu qaali buu ahaa.
Waa arkay.
Haa. Markaasuu yidhi, war kalab yahow kalab ku dhalay. Wanaaggayga aniga adigu waa isla ognahay. Maxaad u fogeyn lahaa?
Shirka maxaad u fogeyn lahayd buu yidhi.
Maxaad u fogeyn lahaa? Inta aniga haddaad maanta oo dhan i dhahdid.
Maxay taraysaa?
Maxay ii taraysaa aniga ii sheeg?
Waa aniga adige.
Waa aniga adige.
Laakiin shirka hadday tagto.
De waxba ii taraysaa dadkii haddaa u sheegay.
Waa sax de, ninkaa waa nin wanaagsan, waxbay u noqonaysaa, qiimay u noqonaysaa.
Ha, qiimay u noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi markaanaan ku leeyahay, markii kalena waa la gala.
Ma mar labaad?
Biruhu waa ugu dhufta.
Shib buu yidhi.
Haa.
Haye, mar saddexaad mar soo noqo.
Marka baashu waxay tagtaa show nin uun saas macnaha nin Ilaahay hoos u wada show kor uma haysi. Macnaha nin kula jecel adiga hoos.
Haa, in la kor kuma dhigo.
Kor kuma qaada.
Alla wallahi kor kuma qaado.
Marka waa munaafiq.
Waa munaafiq, haa.
Calaamadaha marka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa marka uu kuu yimaado inuu ku dhaho anigu saa saa saa.
Aad iyo aad, Anigu waa fiicnahay.
Saa saa. Ninkaasoo kale marka. Ninkaasoo kale Waa calaamadihii munaafiqa.
Waa calaamadihii munaafiq, calaamadda hadda muuqata.
Wuxuu ku leeyahay wanaagsanta oo saasaa ta oo saasaa ta. Markuu kaa tagana kuma yaqaan.
May, wixii buu samaynayaa oo sheegayo.
Wixiisii uu ku jiraa. Qofka waxaa loo baahan yahay markuu kula joogana kiisii inuu yahay, markuu kaa tagana inuu kiisii yahay. Xasan marka waa nin munaafaqa. Waddankan dhibaato badan buu u geystay. Waa aragtaa ciidamadii qaranka sida loo galay iyo dhibaatada. Anigu waxaan leeyahay dadkan Puntland degan iyo gobolladan Jubbaland iyo Soomaalida ilaa Somaliland waa dad nabad qaba Oo nadiif ah oon dhibaato loo geysan.
oo nadiif ah.
Laakiin dadka koonfurta dhibta ay qabaan reer Muqdisho maanta ayagaa dareemayo. Xasan cid Muqdisho maanta ooga dhib badan ma jiro. Isagu wuxuu leeyahay anigu tuug keliyaan ahay, laakiin Dani iyo Xasan, Dani iyo Axmed Madoobe maskaxdaa laga gumaystaa, ajaanib bay u shaqeeyaan, waa qabqablayaal.
Allo, alle. Haye.
Qabqablayaal waxaa ka daran tuugga gorgoradaha iyo guryaha islaamka burburinaya oo carruurta habka ka caba. Kaasaa ka daran. Tuug lama dhaho, tuug midgaan baa la dhahaa.
Ayuuranti.
Dadka midka barakicinahayo oo qabuuraha qufanayo oo haa, ayuranti baa la yidhahdaa.
Waa ayuuranti, Ayuuranti baa la yidhahdaa. Tuug specialist iyo waxaa kala jiraa la yidhi.
Marka ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo ninkaa shartiisa.
Iyo tuug ayuuranti, haa. Ilaahay amiin.
Reer Muqdishona kolley ayagaa u yeertay, ayagoo dowladnimo haysta, laamiyaal loo dhisayo, mashaariicda dhan walba ay u socoto, dowladdii Farmaajo ay dhisan tahay, yay dhaheen ma rabno.
Ma rabno.
Ma rabno. Ilaahay haddaad khayr feere marka aad Ilaahay baryaysid khayr baa la weydiistaa.
Laakiin haddaa shar weydiisato,
Qayrkii iyo nibcadan Ilaahayow aad isiisay nimca kasii wanaagsan isii baa la dhahaa.
Ilaahu ma rabo. Haa, isii baa la Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahow tani dhaafi haddaad tidhaahdo,
Ilaahu nimcadaani dhaafi. Ilaahu waxay noqonaysaa Ilaahu shar iigu bedel.
Ha, Ilaahu shar iigu bedel.
Marka haddii Ilaahay shar kugu bedelo, berri ka maalin maxaad dhahaysaa?
Marka reer Muqdisho shala markii Farmaajo joogay, Ilaahow nibcadaa nibca dhaanta Nasii may oran.
Nasii maysan oran.
Ilaahayow balaayadaana dhaafi, waa Daaro, Ilaahu naga qari,
Waa Daaro, Farmaajo waa Mareexaan.
Ilaahayow ilaahow mid ka wanaagsan nasii may oran.
Hadday oran lahaayeen, waxaas kuma soo dhaceen.
Waxaas kuma soo dhaceen.
Midada kale waxay fiiri war caqli war kale kuu sheegay Mawlido. Waxay u qabeen dee haddii qof Daarooda uu meesha ka tago oo aan Daarood imaanayn, qof Hawiyaha u yimaado, waxay iyagu aaminsanaayeen Inay liibaanayaan, ele inay guuldaraysanayaan oo xaaladdan ku dhacaysa qalbiga maysa gelin.
inay liibaanayaan. Walaal la fiiri. Qabiil waxba kuma taree.
Haa, qaran baa wax ku tara.
Qaran baa wax ku tara.
Aad iyo aad.
Nin maanta in adeerkay madaxweyne hadduu noqdo, 2 maalin baa laga yaabaa inaan wax ka helo oo qabiil ooga helo.
Aad iyo aad.
Maalinta labaad kama helayo. Soomaali buu u dhexeeyaa, waa nin Soomaaliyeed. Waxa keliya oo aan shinsanayo nin ree hebelaa xukunka haya.
Aad iyo aad.
Intaas baa laga yaabaa inaan dadka Inaan ka dhaxlay.
Inaad ka dhaxasho.
Ree hebel baa madaxweyne intaa jeer noqday.
Intaa jeer noqday, haa.
Haa.
Intaasuna nacfi maaha.
Taasina aniga nacfi maaha. Anigu waxaan rabaa waddankayga inuu dhismo, horumar gaaro, laamiye helo, amni helo, barwaaqo helo.
Aad iyo aad. Aad.
Waxaasoo dhan carruurtayda waxbarasho bilaash helaan.
Aad iyo aad.
Waxaas anay wax itarayaan marka. Laakiin annagoo dhan bay waxna tarayaan. Laakiin hebel baa xilka haya, kuma qabowba.
Hebel baa xilka haya.
Anigu qof Soomaaliyeed oo nidaam lahan rabaa.
Kuma qabowba.
Intaasaan leeyahay.
Marka halkaasi xaaladdu maraysaa, sharaftii iyo karaamadii waa sii dhacaysaa maalma maalinta ka dambaysa. Xasan markuu qodbeeyo wuxuu sii gelahayaa god. Qabyaaladii oo tafaftiran wuu bixinayaa oo si toos oo qabyaaladaysan. Caasimaddii dalka Soomaaliya meesha ugu magacawnay wuxuu ka dhigay Muqdisho unukaa iskale. Wuxuu ka dhigay raggii meesha aan rabnay inaan ku xukunno oo annagu aan rabnay maskaxda inaan ka haysanno oo aan Xamar ugu buuradiyeyno oo ugu madaxayno oo aan boqortooyo iska dhigno, ayaguna ay noo noqdaan shacab. Soo wuxuu maqlay Siyaad Barraa wuxuu haysto Daarood ah 21 sano. Caqligii baa laga soo dhaadhacsiiyey, laakiin Soomaalida xilligaan iyo Soomaalida xilligaasa farqiga u dhexeeya Xasan kama fekerin waxay noqon doonto. Dadkan marka waa tashadeen. Xasan marka aduu dadkaaga u tali meesha la aadi lahaad. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.